Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga meel kastay joogaan adduunyada daafaheeda Soomaaliyeed ee Soomaali weyn. Maanta waxaan halkan kusoo bandhigay bahalladan kala duwan oo kala nuuc ah oo suurtagal ah dadku inta badan inaysan aqoonin ama meelaha ay kasoo kala jeedaan. Intaana waxaan dhan waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Wax oo meelo kale ka shaqeeya oo meelo kale jooga ma ahan. Gedigan waxay ku wada nool yihiin Soomaaliya. Halka aan isleeyahay waa ratiga ma ahane. Annaguna waa leenahay awr noocaas ah oo kala fog waa leenahay. Walaahi waxaan rabaa marka in maaragtay waxaan waa qudradda Ilaahay, Ilaahay amuurtiisa waaye. Sidaan inaan ku aqoonsano Ilaahay amuurtiisa nuucuu rabo inuu kuu samayn karo. Faraha shanta farood, indhaha, dhagaha siduu kugu sameeyey bahal kastana inuu samayn karo. Marka insha Allah waxaan rabaa inaa ila daawataan bahalladan kala nuuca ah. Waxaan rabaa inaad barataan, aana wada soconno insha Allahu. Aad iyo aad baan idiin salaamaa.
Haddii aad maqli jirtay dhidar, xayawaan dhidar lagu sheego oo dadka cuni jiray oo meelaha qaar Somaliland lagu sheegi jiray, sida Ceel Afweyn oo kale, oo waqtiyo hore la odhan jiray xataa dadka albaabka inta ku garaaco buu qofka ka fura la boodaa. Sidoo kale Maydh iyo Xiis eeriyadeeda aada loogu sheegi jiray, oo weliba anu rag badan oo aan garanayo oo lugeyn jiray ayaa laygu odhan jiray dhidar baa cunay. Dhidarka waa kan baa la yidhi. Waxaynu maqli jiray waa wax dheer oo mar waraabo u eeg, oo mar ay weynaaday u eeg, oo calool godan oo caga dhaadheer. Maqalkiisa mooyaane horta araggiisa anuma arag. Marka maanta waa dhidar lugeynaya, inkastuu sii dabar go'ayo, haddana bal aragtidiisa in la arko oo layska eego.
Yaab iyo amakaag iyo anfariir, asxaabay, bal fiidiyowgan ila daawada. Bahalkan anigu ma aqaan, weligayna ma arag bahalkan. Cid nagu dhaanta hadday jirto, kolleyba wadamada laga helaa waa kolley ilaa Laatiinka America waaye. Bahalkaanu bahal dhaba waaye, bahal oo gacan ku samaysa ma aha. Bahalkan ciddi garanaysa bal ha nala wadaagto. Anigu waa yaab.
يمكن أن يعيش الجمل ذو السنامين حتى 50 عاما. مع الأسف هو مهدد بالانقراض.
Ninkaan ila arka qaabka u soconhayo. Ninkaana nin Afrikaana waaye ha ahaadee, waa cajaa'ib qaabka u soconhaya. Rag badanoo hadda dhalinyaraha waxaad arkaysaa mararka qaarkood oo meelo badan ku dayanhayaan arkay. Soomaaliya ninkan ha ku dayanina, Ilaahay uga cabsada. Ninkan waa shactiruu ka wadaa, sidaan uma uusan dhalan. Maadaama sidaan uusan u dhalan, Ilaahayna sidaan u abuurin, laakiin waxa waaye waa kibir wuxuu sidaan u samaynhayaa. Marka waxaan Soomaalida kala dardaarmayaa ninkan inaysan ku dayan. Wuxuu iska dhigahayaa bahalka la yidhaahdo, bahal buu iska dhigayaa, bahalkaas hangaralaha, bahalka la yidhahdo hangaralaha, dabqalooca, dibqaloocu iska dhigahaya. Bal adinkana bahal kale uu egyahay noo soo sheega si aan u ogaano waxaan maaragtay waxyaalaha iska dhigahayaan. Isagoo ordaya arkaysaa, uu istaagaha horaa uu ka ordaya ka soconhaya. Marka ma ahan hadda aalamiita miyaa is leedahay?